Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aanu hawada ka xiriirno, war wixii dalka dibadda naga soo gaaray oo aad xiliyadan uga barateen telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ayaa idin diyaara. Anigoo Shukri Maxamed Afrax ayaana warka soo gudbin doona haddii Ilaahay yiraahdo. Qodobada ugu doorka ron warka ee aanu idiin hayno ayaa waxaa ka mid ah: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa sheegtay in xildhibaan Yuusuf Dirir oo shalay lagu dilay magaalada Muqdisho ay ka dambeeyeen dilkiisa ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya. Mas-uuliyiin iyaguna ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay maanta booqdeen dad Yamaniyiin ah oo kasoo cararay dagaalada dalkooda ka jira oo ku nool safaaradii hore ee Yemen ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa maanta xarigga waxa uu ka jaray qunsuuliyad ay dowladda Yemani ku yeelanayso deegaanada Puntland, waxaana uu booqday xarumo kale oo iyana muhiim ah. Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inay si rasmi ah u joojisay qaxootigii Soomaalida ahaa ee kasoo cararaya, bay yidhaahdeen, dagaalada ka socda dalka Yemen. Suxufiyiin shalay lagu xiray magaala madaxda maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa maanta xabsiga laga sii daayey, waxaana ay ka hadleen xarigooda iyagoo ku tilmaamay in sharci darrana lagu xiray, sharci darrana lagu sii daayey. Qodobadaas iyo kuwo kale oo muhiim ah ayaa idiin soo socday ahayd. Aanu ku sugno qadar adeega bulshada ah, annagoo isku soo noqonayna haddii Alla yidhaahdo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ex xildhibaan Yuusuf Dirir oo shalay isaga iyo xildhibaan kale toogasho loogu geystay magaalada Muqdisho la aqoonsaday dadkii ka dambeeyay dilkiisa, ayna ku sheegeen dowladdu tiri waa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Wariyahayaga magaalada Muqdisho nooga soo warrama, Muxyadiin Macalin Cabdulle MMC, ayaa faahfaahinta warkaas oo idil noo haya.
Maxamed Yuusuf Cismaan, afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa waxauu faahfaahin ka bixiyey falkii shalay toole lagu dilay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray xildhibaan Yuusuf Maxamed Dirir. Waxa uu sheegay in falkan aanu ahayn mid ay ka dambeeyeen Al-Shabaab, balse sida uu sheegay ay ku lug lahaayeen ciidamada xoogga dalka qaarkood oo sida uu sheegay si kadiis ah rasaas ugu furay gaadiid uu saarnaa xildhibaanka. Waxa uu sheegay in ciidamada falka geystay oo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyana sidoo kale uu soo gaaray khasaare, sida uu sheegay dhaawaca, kadib markii ciidamada nabad sugidda qaranka ee dowladda Soomaaliya oo ka agdhowaa nawaaxiga waddada Maka Almukarama ayna rasaas la dhaceen, kadib markii ay sida uu sheegay ay u maleeyeen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab.
Baabuurka ay wateen xildhibaanada oo ku socday Maka Almukarama, wadada Maka Almukarama oo ka tegay baarlamanka, ayaa waxaa ka dib yimid baabuur ay saaran yihiin askar ka tirsan ciidanka xoogga, isla markaasna si xowliya ku socday, hoon badanna u yeeriyey. Hoonka markuu u yeeriyey gaariga xildhibaanadana waxay u diideen seed inay siiyaan, way dhaafeen laamiga dhinaca kale, seedka kale ayay mareen, way ku soo horjareen, kadibna rasaasay ku fureen. Waxaa meesha ka dhawaa ciidanka NISA oo howl adag ka hayay wadada Maka Almukarama, ayagaana ceyrsaday gaarigii ay wateen dadkii dhibaatadaas geystay. Dhacdadaas waxaa ku naf waayey xildhibaanka iyo darawalkiisa, waxaana dhaawac ka soo gaaray mid ka mid a ilaaladii xildhibaanka oo ka tirsan ciidanka booliiska iyo lix ka tirsan ciidanka militariga oo ahaa ciidankii gaariga xabadda ku riday. Dhacdadan ma ahayn mid Lagu bartilmaameedsanayay xildhibaanada, balse gaariga ciidanku wateen wuxuu u socday si mas'uuliyad darro ah, waxaana meesha ka dhashay kala shaki sababay in la israsaaseeyo. Mana jiraan gacmo kale oo ku lug leh ama ku lug lahaa qaabka wax u dhaceen.
Dhinaca kale, waxa uu sheegay in falkan iyo sida u dhacay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay u saareen guddi ka shaqeeya baaritaanana ku sameeyay sida ay wax u dhaceen, guddigaas oo sida uu sheegay ka koobnaan doona ilaa iyo 7 xubnood oo shaqadooda bilowday. Waxaana uu intaasi ku daray in wixii ka soo baxa baaritaanka ay sameynayaan dhowaantan ay soo bandhigi doonaan.
Dowladdu waxay u saartay guddi ka kooban 7 xubnood. Guddigaas waxaa la amray in ay muddo kooban ku soo gabagabeeyaan baaritaankooda si loola tiigsado sharciga cid walba oo ku lug lahaata falkaas.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka kala tirsan labada gole ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay booqdeen dad Yemeniyiin ah oo iyagu kasoo cararay dagaalada sokeeye ee ka qarxay kana socday ayaamahan dalka Yemen. Waxa ay saldhig ka dhigteen oo ay kusoo barakaceen, haddana ay ku nool yihiin safaaradii hore ee Yemen ee Muqdisho ay ku lahayd. Saafi Cabdicasiis Cali, wariyahayaga Muqdisho noo jooga, ayaa faahfaahinta warkaasi oo dhan noo haysa.
Mas-uuliyiintan ayaa markii ay tageen xarunta safaaradii hore ee Yemen waxay kula kulmeen qoysas badan oo Yemeniyiin ah, kuwaasoo kasoo cararay colaadaha dalkooda ka jira. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay sidii markii Soomaaliya colaadaha ay ka jireen oo ay u carareen dalka Yemen loogu soo dhaweeyey, si lamid ah ay usoo dhaweeyaan walaalahooda muslimiinta ee kasoo cararay colaadaha dalkooda ka jira.
Colaadii iyo dhibkii iyo rafaadkii 22-ka sana aan ku jirnay, meelo badan ay u qaxeen dadka Soomaaliyeed. Meel in wax loo qabta iskaba dhaafe, wax gaabsir laga buuxiyey, wax beere lagu fashay iyo wax hantidooda lagu dhacay ayay noqdeen, sida South Africa oo kale. Meelna harcad ayaa la isku dayay in laga soo dureeriyo oo maalin walba handadaad, waad baxaysaan iyo waad tegaysaan iyo qoortaa la idin qabanaya ay 3 bilood aad haysataan iyo wax la mida ayada ayay ka socotay, sida Kenya oo kale. Meelana tarxiil isdaba joog ah oo aan qaar markay ka soo degaan airportka, qaarna kabta cas oo gaduudan, qaarna kabta cas oo cad ay wataan ayay airportka ka soo degaayeen, sida walaalahayna Sacuudiga ay yeelaan. Laakiin xaashaaya, walaalahayna Yeman ayagoo duruuftooda ay adag tahay, boqolaal kun ay Soomaaliyeed markay ayaga ay u qaxeen, ayaga labada maaragtay garbood ayay qabteen, jilbahayna dhulka u dhigteen, waana soo dhoweeyeen. Maantaana abaalkaasi gudistiisa ayaan taagan halkan.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Cabdicasiis Saalax Iimaan ayaa ugu baaqay guddiga dowladda Soomaaliya u xil saartay wax u qabashada dadka Soomaalida ee kasoo cararay dalka Yemen in iyaguna ay wax u qabtaan dadka Yemeniyiinta ee kasoo cararay colaadaha dalkooda ka jira.
Guddigii iskiisa isku qabanqaabiyey oo maalmahanba ku howlanaa qaxootiga, laakiin maanta waxaan inta ku aragnay wax ka duwan. Waxaan qolalkan maanta ugu galnay dad dhibaataysan. Bilaa calaykum, dadkii maanta wax aruurshay oo aan leenahay, xataa ninkii wiilka yaraaba kabaha casaynaya $1 u dhiibay lacagtii faraha badneed, laakiin qolalkan waxaan kula kulannay dad dhibaataysan. Waxaan codsanaynaa guddiga iskiisa isku qaabqaabayey inuu si degdeg ah meeshaan ku yimaado, jaaliyadda ku yimaado, dadka degan arko, dhibaatadooda fiirsho. Laakiin maanta wax aan ka qiiroonnay aan meeshaan kula kulannay. Marka waxaan codsanayaa guddigaas ugu horreeya Sheekh Baaruud inay meeshaan yimaadaan, ay dadkan wareystaan, ay u gudagalaan dhibaatada haysato.
Saafi Cabdicasiis Cali, Somali Channel, Muqdisho.
Somaliland ayaa waxa ay si rasmi ah u joojisay qaxootiga Soomaalida ah ee kasoo cararaya iyagu dagaalada ka socda dalka Yemen. Maxamed Faarax Coomaade ayaa Hargeysa nooga soo warrama, waxaana uu yiri:
Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday Inay gebi ahaanba joojiyeen qaxoontigii Soomaalida ahaa ee kasoo qulqulayay dagaalada ka socda dalka Yemen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ay hareero fadhiyaan wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa arrintani si rasmiya ugu sheegay warbaahinta kala gedisan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa arrintani ku macneeyey inaanay Somaliland awood u lahayn quudinta dadkani qaxoontiga, oo uu sheegay inay ka dhaga adeygeen hay-adihii beesha caalamka u qaabilsanaa arrimaha qaxoontiga. Waxaanuu sidoo kale sheegay inay u joojiyeen arrimo la xidhiidha dhinaca ammaanka.
Nasiib darro, waxaanu ka xunay halkan inaanu ka sheegno. Waa ogtihiin dunidu marka qax ka dhaco ama barakac ka dhaco, waxaa had iyo jeer u gurmada caalamka, khaasatan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada iyo kuwa gargaarka fidiya. Waxa soo baxday iyadoo kumanaankaa qof ay joogaan Somaliland oo dadka reer Soomaaliya u badan, in hay-adihii ay ka gaabiyeen kana joogsadeen inay dadka masaakiinta ah ee aan xoolahana wadan xooggana wadan inay quudiyaan, kaamam lagu hayo u sameeyaan, wax siiyaan, noloshooda ay kafaalo qaataan. Way ka joogsadeen waanay ka gaabsadeen, iyagoo u sibil saaraya in dadka reer Soomaaliya ay yihiin aanay u oggolayn inay wax siiyaan. Annaga iyo Soomaaliya beri hore waa daa awgeedano, dee laba dowlad baanu nahay walaalo jaara. Sidaa awgeed dowladda Somaliland waa dowlad yar oo aan weli dunida laga aqoonsanin. Intii hore annaga la kacaakufnay oo hayna, waxa dambe ee soo qulqulayaase way naga xoog badan yihiin, way naga awood badan yihiin dhaqaale ahaan. Ta labaad, waxaad la socotaan caalamku inuu warwar weyn ka qabo dhinaca nabadgelyada oo dadka masaakiinta ee qaxootiga ay ku dhuntaan dad qaswadayaalah. Sidaa awgeed caalamka waxaanu u jeedinaynaa inta aanu ka helayno caawimo xagga nabadgelyada ah oo aanu la kaashano dunida iyo inta loo helayo dadkaas waxay quutaan. Laga bilaabo berita haddii la yidhahdo waxaanu joojinay dadkii ka imanayey Yaman oo muxuu ahaayey aanu sidaa u joojinay, maadaama dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca quudintoodii dadka reer Soomaaliya ee ay hay-aduhu diideen inay wax siiyaan inaanaan qaabili karin, awoodna u lahayn, haddii ay tahay dhinaca nabadgelyada iyo haddii ay tahay dhinaca muxuu ahaayey quudintaba.
Maxamed Faarax Comaade, Somali Channel, Hargeysa.
Suxufiyiin shalay lagu xiray magaala madaxda maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa maanta xabsiga laga sii daayey, waxaana ay ka hadleen xarigooda, iyagoo ku tilmaamay in sharci darrana lagu xiray, sharci darrana lagu sii daayey. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaa noo soo dirtay warkooda.
Iyadoo maalinkii shalay magaalada Garowe lagu xiray agaasimaha idaacadda Raadiyo Daljir Cabdiraxmaan Xuseen Xasan Gaardi iyo wariye Jamaal Faarax Aadan ayaa maanta waxa ay dib u heleen xoriyadooda. Shir jaraa-id oo ay si wada jira u qabteen ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP iyo wariyayaasha xoriyadooda dib u helay ayaa waxa ay sheegeen in xarigaasi uu ahaa mid sharci darro ah, iyagoo sheegay inay qabsanayaan qareen u dooda.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Xuseen Xasan Gaardi, agaasimaha idaacadda Daljir Garoowe, waxaa shalay barqanimadii xafiiska marka aan imid aan ugu imid war ah waxaa ciidamada ammaanka ee gobolka Nugaal ay kaxaysteen wariye Jamaal Faarax Aadan, adiga iyo mas-uuliyiinta kalena waa laydin raadinayey ayaa war ah baan ugu imid. Kadib wax yar waxaa noo yimid ciidan baabuur saaran oo saraakiisha ee gobolka Nugaal, gaar ahaan taliya ku-xigeenka qaybta uu la socdo. Halkaas ayuu wuxuu ii sheegay in nala dacweeyey oo stationka nala ka rabo. Waan weydiiyey cidda noo yeeraysa, wax faahfaahina kama uu bixin, waana uu na kaxeeyey, qaab afduub ah ayuu noo kaxeeyey, waxaana la geeyey kontaroolka koonfureed ee magaalada Garoowe, halkaas oo uu ku xirnaa markaas wariye Jamaal Faarax Aadan. Aniga iyo wariyaha laba meelood ayaana kala geeyey, nalooma ogolaan in aanu isku nimaano. Kadib waxaana laka qaaday teleefanadii oo horeyna isagaa looga qaaday, anna markaasaa layga qaaday. Intii halkaas aanu joognay oo 24 saac ahayd, Wax dhib ah lama aanu kulmin, balse waxaa jirta in ciidanka ammaanku ay xadgudubyo sameeyeen oo aniga xaafadayda ay tageen, caruurtii iyo xaaskii iyo jooga ay gurigii baaritaan ku sameeyeen, walow lanoo sheegay inay aniga i raadinayeen.
Oo hubaysan. Kadibna waa la ii yeeray, Jamaal Mee baa la yidhi, waan soo baxay. Horey waxaa laiga amray inaan gaariga fuulo, dacwadna la ii qabo, laysoo xirayo. Waxaa lagu khasbay telefoonada in maaragtay aan dhiibo. Si xooga ayay telefoonadiina ku qaateen. Askartii markii naloo geeyeyna, iyadoo aan waxba nala ka qorin baa waxaa amar lagu bixiyey: ninkan waa inaad ku tuurtaan sheelada, inaad ku tuurtaan oo qolka aad gelisaan, keliga aad qol ku xirtaan baa askartii amar lagu siiyey. Kadibna sidaasaa nala ku xiray oo nala ku xiray meeshii. Waxaan caddaynaynaa marka xariggaa naloo geystay inuu ahaa mid sharci darro ah oo aan qaynuunka Puntland markii la fiiriyo dastuurka qodobada ku qoran, sida qodobka 22aad, qodobka 14aad, hadalladii madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markii uu musharax ahaa uu ku beer dulucsanayey dadka reer Puntland si uu cod u helo, uu ballan qaaday inuu saxaafadda ay madax bannaanaanayso, uusan ku xadgudbaynin, dhammaanba inay ka soo horjeeda arrintaasi. Isla saake ayaa sharci darradiina laku soo xiray mid la mid a nala ku soo daayey oo waxaa leeyahay waad fasaxantihiin. Arrintaas annagu runtii ma annaan qaadan, waxaana si cad ugu sheegnay guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta iyo mas'uuliyiintii kale oo la joogtay in naloo keeno dembiga aanu gallay caddayntiisii iyo ciddana dacweynaysa. Si kooban waxaa naloo ku sheegay in xagga madaxtooyada amarkan uu ka yimid.
Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Faysal Khaliif Bare, ayaa waxa uu ugu baaqay baarlamaanka Puntland inay ilaaliyaan sharciga iyo dastuurka u yaala Puntland, isagoo sheegay in wax laga xumaado ay tahay in wariyayaal aan dembi gelin xabsiga loo taxaabo. Wuxuuna sheegay ururka warbaahinta Puntland ee MAP in ay qareen u qabanayaan wariyayaashaasi, isagoo ugu baaqay gudoomiyaha difaacaha xuquuqda aadanaha Puntland inuu arrimahaasi wax ka qabto.
Tallaabada sharci darrada ah ee ay ku dhaqaaqday xukuumadda Puntland waa tallaabo aan innaba meelnaba ka haysan shuruucda Puntland. Puntland 17 sannadood bay jirtaa. Waxa ayaan darro ah, 17-kaa sannadood wax allaaliya wixii qawaaniin aynu dhigannay, wax allaaliya wixii xeer aynu samaysanay oo uu ugu horeeyo dastuurka Puntland, haddii aan cid qurah oo u istaagaysa in ay ixtiraamto aysan jirin, waa ayaan darro weyn oo Puntland haysataa. Fariin waxaan u dirayaa mudanayaasha baarlamanka Puntland oo mas-uuliyaddooda koowaad ay tahay inay ilaaliyaan, dhowraan, dabagalaan, tixgeliyaan xeerarka iyo qawaaniinta Puntland. Iyaga ayay shaqadoodii tahay oo loo doortay in qodobkii dastuuriya ee kasta ay hubiyaan inuu shaqeeyey. Waxa dhacayaana waa wax khayr dastuuriya. Waxaa lagu turmanaya xorriyaddii qofka, waxaa lagu turmanaya xorriyaddii magaranaysaye brifatka, waxaa lagu turmanaya xorriyaddii qofku uu gurigiisa u joogi lahaa. Ma jirto sharci bannaynaya in qofka gurigiisa la galo hadduusan markaa faldembiyeed gacanta ku hayn. Waxaa sharci loogu leeyahay in waaran lasoo jaro, waarankaas weliba loo akhriyo, ciidamadu ay u akhriyaan: hebel, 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 maxkamadda ayaa amarkaa soo bixisay, waxaana lagugu eedeynayaa arrinta noocaasi noocaasa. Xarumaha idaacaduhu waxay xaq u leeyihiin iyaguna sidoo silaag in la sameeyo. Shalay waxaa la galay guriga agaasimaha Daljir, waxaa la galay idaacadda Daljir, labadaba waxaa lagu galay nidaam sharci darra ah. Hay-adaha xuquuqul insaanka, gaar ahaana difaacaha guud ee xuquuqda Puntland oo dhowaan la magacaabay, waxaanu ka codsanaynaa inuu shaqadiisa qabsado. Maamulka saxafiyiinta Puntland waxay qabsan doonaan qareemo iyo garyaqaano, dacwaddaasna waa ka daba tegaynaa.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Shirkii afraad ee Gurmad ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee wadanka Maraykanka. Shirkaas waxaa war nooga soo diray wariyaha iyaga nooga soo warramaa America, Cawil Nuur Shire.
Gurmad oo ah aqoon-yahano isku yimaada ayaa shirkoodan waxa uu yahay kii afraad oo ay qabtaan hadda. Waxaa isweydiin kartaan:
Gurmadow, xaggee ka bilaabatay, xaggee soo dhamaatay? Gurmadow, membershipkaaga muxuu yahay? Gurmadow, what's the requirementskaaga?
Gurmad su'aalaha waxaa jawaabtooda inoo haya garyaqaan Cabdiwaaxid Qalinle, kana mid ah bahda qabanqaabisay shirkan Gurmad.
Iyadoo kooban, Gurmad ujeeddadeedu waa ujeeddada Soomaaliya, waa isku imaatin dad Soomaaliyeed oo ka damqanaya dhibaatada Soomaaliya ku jirto, ummadda Soomaaliyeed ku habsatay muddadii dhowr iyo labaatanka sanno ahayd ee lasoo dhaafay. Haddana waa isku imaatin Soomaaliyeed oo laga dhalinayo wadahadal keeni kara In codka Soomaaliyeed uu qayb ka noqdo aaya ka talinta Soomaaliya. Mar labaad, waa fikir urursi iyo isku imaatin dad kasta oo cid kasta oo Soomaaliyeed oo danaynaysa aayaha Soomaaliya ee siyaasadeed, oo markaa isku imaatinkaana ujeeddada laga leeyahay ay tahay inay wax ku kordhiyaan oo ay saxaan hannaanka siyaasadeeda Soomaaliya.
Shirkan afraad ee Gurmad ayaa waxaa ka hadlay aqoon-yahano sida Khatro Maxamed oo ka hadashay dib u heshiisiinta iyo arrimaha haweenka, Cabdiwaaxid Qalinleh oo ka hadlay hay'adaha dawliga ah, Abuukar Armaan oo ka hadlay dowladaha dariska iyo beesha caalamka waxa ay Soomaaliya ka damacday, iyo Cali Cali oo ka hadlay dastuurka.
Marka constitution muxuu qabtaa sidiisaba? Muxuu yahay constitutionka in general? Waxaa lagu soo koobaa, culammada ku takhasusay dastuurka waxay ku soo koobaan constitutionka inuu saldhig u yahay saddex waxyaabood oo dowlad walba loogu baahan yahay. Qaybta oo ah political structureka dalkaasi uu leeyahay, inuu dejiyo qaabka siyaasadeed ee dalkaasi uu leeyahay. Midda labaad, inuu wuxuu ka hadlayaa oo si fiican u kala dhigdhigayaa wax la yidhaahdo maaragtay civil liberties, oo ah maaragtay xuquuq almadaniya, qofka muwaatinka ah xaqa uu leeyahay maxay, inuu soo sharxo, xaq inuu waxbarto, xaq in la ilaaliyo, xaq in xuquuq badan uu ka hadlaya. Waxaa la yidhahdaa civil liberties. Tan saddexaad ugu muhiimsan, wuxuu ka hadli doonaa maaragtay xiriirka ka dhexeeya hay'adaha dowladda. Hay'adaha dowladda ha noqdo saddexda waa.
Waxay ila tahay Soomaali ma heshiin baa weli la dhahaa. Run waaye oo inay jiro wax maskaxiyan ah keliya ayna dhex yaalaan ee wax kale oo dhiba oo annaga na kala haynaya ayna jirin, inay jirto kumaana heshiin, islamaana arkin. Sidaas daraaddeed Soomaali ma heshiin, laakiin qabiilaadka Soomaalida way heshiiyaan, markay rabaan bay heshiiyaan, degaanada isla leeyihiin, xoolo dhaqatada intii ahayd xoolaha isla dhaqdaan, inta magaalooyinka ku nool waa isla ganacsadaan, nimankii naagahu waa isguursadaan, degaanada iyo guryaha waa wada dhistaan. Soomaalidu dhinacaas waa heshiis, laakiin siyaasiyan Soomaalidu heshiis ma ah.
Marka annagiyaa waxaan noqonnay dad oo ka sii jeestay, dhabarka xijiyey waddankooda, oo maalin kastaba ogol nin shalay intaasoo kumaan kunoo Soomaali ee dilay inuu maanta laga sugo yaraahaa hebel aan heshiisiina, hebel iyo hebel oo bistoolana gadaal ku wato. Waa wada aragteen masawir ha isku soo jiidaya labadii walaalaha ahaay oo leeyahay heshiiya, isagana bistooladiisu intu ku wataa. This is the disgrace aan maanta ku jirno, exactly waa kaas. Marka foreign haddaan ka hadlayno, foreign we have to talk about openly. Maanta Soomaaliya hadday sheekadoo dhan noqoto election ma dhacaa iyo ma dhacaayo iyo qofka la keeno hadduu yidhaaho qof dhowrsanaan aho, yani ma rabo inaan bahashaanayti, yani too quick to stir the, maxaa la dhahaa, the pot, and I want to take my time. Hadduu warka hadday saas tahay sheekada, dan qofkaas maba istaahilaan aniga qabaa, iga raalli ahaada, sababtoo ah wax ay isdhaamaanba ma laha. Kan maanta joogo, our president Xasan Sheekh Maxamuud, iyo qofka imaan doono Caasho Faarax haddii ay tahay iyo Maxamed Xuseen hadduu yahay, it doesn't make any difference because sheekada meeshii lay ka sii soconaysaa.
Taa kadib dadweynihii ka soo qayb galay shirkan ayaa dhankooda iyaguna fikrado iyo su'aalo ka soo jeediyey. Ugu dambayntii qabanqaabiyayaashii Gurmad waxa ay yidhaahdeen:
Qof walba oo halkaas yimid iyo qof walba oo kale oo maqla Gurmad waa ku casuuman yahay, oo ay ka go-an tahay Soomaaliya arrimaheeda in Soomaali ay leedahay.
Cawil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Channel.
Gudoomiyaha gobolka Salal, madaxa laanta sodcaalka ee gobolka Salal iyo maamulka xafiiska wasaaradda maaliyadda ee degmada Saylac ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay kaga hadleen isku socodka xuduudaha u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti oo iyadu ku taala xarunta lagu magacaabo magaalada Lowyacado. Weriye Cali Xajar ayaa Saylac nooga soo diray warkaas.
Gudoomiyaha gobolka Salal Cabdirasaaq Waaberi Rooble iyo taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Salal Korneel Fu'aad Aadan Ismaaciil iyo maamulaha kastamka Saylac Faysal Rooble Fidhin oo shir jaraa'id oo wadajira ku qabtay magaalada Lowya Cadde ee ku taalla xuduudda Somaliland ay la wadaagto dalka Jabuuti ayaa ku beeniyey warar sheegaya in lagu tacadiyo dadka iskaga kala goosha labada dal, kaasi oo ay ku sheegeen in ay tahay dacaayad iyo been abuur laga samaynayo. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Iyadoo la gaadhay waqtigii kulaylaha, waxaanu halkan ka caddaynayna oonu dadweynaha reer Jabuuti u sheegaynaa in aanu U qaabili doono weji furan iyo gacmo furan, iyadoo cashuurta ku waajibtay ay tahay $31 oo qura. Caruuraha ay wataan wixii 15 jir ka yar laguma laha cashuurina, kumay waajibin. Brobagandadu way iska badan tahay. Waxaan iclaaminaynaa oo kale in caruurta qaangaadhka ka weyn, 15 jir wixii ka weyn, ay soo qaadan karaan documenti saxa oo ah scolarité waxa loo yaqaano ama certificate of in ardaygu leeyahay.
Kutirikuteenta iyo beenta la isla dhex marayo ee waxba kama jiraanka ah ee laga sheegayo Lowyacado, taasoo ah in la leeyahay carruurtii iyo haddii bukuu xumaayo dadka xanuunsanaya iyo haddii bukuu xugmaayo dadka curyaanka iyo intaba lacag baa laga qaadaya. Horta waxba kama jiraan. Annagu waxaan wax ka qaadaynaa waxa weeyaan wixii aan xanuunsanayna bukinaya bareere lagu sidin iyo wixii haddii bukuu xugmaayo aan naafo ahayn iyo qofka 15 jir ka yar, intaa midna waxba kama qaado.
Oo ah iclaan in dadka loo sheego waxa xaqiiqada ah, loona sheego waxa brobagandada ah ee la tuuray ee aanay waxba ka jirin. Ummadda reer Jabuuti iyo dadka reer Somaliland waa dad walaalo ah, waa dad isku mid ah, waa laba aqal oo walaala ah, waa laba nin oo walaala ah oo nina xagga yaallo, nina xagga yaallo. Runtii waa dad ehel isku wada ah. Milaygan waxaynu ognahay inuu yahay milaygii kulaylaha ahaa ee dhinacaas mataqaanaay magaalooyinka Hargeysa, Boorama, Gabiley waqtigii loo xagaabaxayey weeye. Dadka Jabuuti ka soo xagaabaxaya oo ah dadka yagii, balse ay jirto sanadahan dambe digtoonaan fara badan oo loogu danaynayo dadweynaha si loo sugo ammaankooga in controolka la adkeeyey, taasoo aanu ka wada soconno mas-uuliyiinta dhinaca Jabuuti, aanu ka wada soconno, aanu ka wada shaqaynayno.
Shirkan jaraa'id ee ay maanta ku qabteen mas-uuliyiintani magaalada Lowyacaddo ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli lagu jiro wakhtiga kulaylaha ee ay dadka reer Jabuuti u soo xagaabixi jireen magaalooyinka Somaliland, balse arrimahaasi laga sheegay xuduudda darteed ayuu hakad ku yimiday bulshadii maraysay waddadaasi. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.
Suldaan Maxamuud Suldaan Axmed oo dhowaan la filayo in lagu caleemo saaro degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa maanta si diran waxaa loogu soo dhaweeyey deegaanka Jalam ee gobolka Mudug. Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa Gaalkacyo faahfaahinta warkaasi noogu haya.
Maxamed Suldaan Axmed oo beel ka mida beelaha dega gobolka ay u magacowdeen inuu yahay suldaanka cusub ee beesha ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Jalam oo ka tirsan gobolka Nugaal. Cuqaasha, waxgaradka, nabadoonnada, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhallinyarada deegaanka ayaa ka qayb galay, waxaana madasha laga soo jeediyey taageero iyo duco. Dhammaan dadka goobta ka hadlay waxay sheegeen in Suldaan Maxamed Suldaan Axmed uu yahay shakhsiga xaqa u leh sadanadda suldaannimo, maadaama aabihii dhalay uu ahaa suldaanka guud ee beesha.
In la isfahmaa fiican. Maanta ma wadno wax cusub. Dadka reer Puntland waxaan u sheegaynaa, dowladda Puntland iyo isimada Puntland, gaar ahaan kuwa dhaqanka soo jireenka ah soo dhaxlay, boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, islaamka gobolka Nugaal, Islaan Maxamed, Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Bashiir, Islaan Cabdille, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamuud, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan Maxamuud Cali Shire Sanaag, dhammaantiin waxaan idiin sheegaynaa wax cusub ma wadno. Waxaan wadnaa wax soo jireena oo horay u jiri jiray, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Hurre, oo aanu rabno inuu booskii aabbihii qabto sidii dhaqanka Soomaalidu uu ahaan jiray.
Waxaan leeyahay, Soomaalidu markii la soo gelayay dhaqankaa laga soo galay, markii laga fujin waayey caqiidadii iyo waddadii saxda ahayd oo ay madhabka u lahayd, markii laga fujin waayey baa dhaqanka laga soo galay. Weligeen mana aynu arag, mana aynu maqal sadana dhaqan oo wareegaysa oo laleeyahay sidii madaxweynihii habba qola qaadanaysa. Weligeen mana aynu arag, mana aynu maqal. Waxaan galab ka ayidsanahay oo si toosa u ayidsanahay, anaa culimada afka culimada Maxamed Cumar ku hadlaya, Culimaa awdiinka beesha maxaa Cumar afkeeda anoo ku hadlaya, waxaanu ayisannahay Suldaan Maxamed Suldaan Maxamed Suldaan Axmed baanu ayisannahay. Beeshu hadday leedahay nabadoonno, hadday leedahay samadoonno, hadday leedahay culimo awdiin, hadday leedahay cuqulo, hadday leedahay gabdho, sadanada dhaqankaa iyo soo jireenkaabay ayisanta.
Ciddu waxay dooratay oo isku raacday, mid maqan iyo mid joogaba, waxa weeye Suldaan Maxamed Axmed Hurre weeye.
Marka waxaan idin leeyahay 1001 jeer isagana waxaan ka baryaynaa kii wax tara oo nolol leh oo naf leh oo aqli leh Rabbiga inuu ka dhiga. Inta dooratayna waxaanu Ilaahaya ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta dooratayna Ilaahay waxaan iyo qabiiladaba Rabbi inuu tiiriyada uga dhiga.
Waxaan halkan ka salaamayaa Suldaan Maxamed Suldaan Axmed iyo waftiga la socday oo nagu soo siyaaday, waan salaamaya. Waxaan caddaynaynaa inaanu suldaankayagii inuu yahay oo uurjiif uu ku yahay beesha caalamka iyo ehelada iyo muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed oo aanu isku dhaqanka nahay oo isku deegaanka nahay. Yacnaha galabtay furi mayno baab kaleeto oo nin dhaxalkiis nin u wareejin mayno, laakiin waxaan rabnaa dadku ama ha yaraado ama ha weynaado in la ogaado inay tahay wax dhaxala sadanadu Suldaan Maxamed Suldaan Axmedna uu xaq u leeyahay.
Warna looma habayn annagoo ku hadlaya xubinta haweenka. Arrintaasi way israacday, waa guul. Waxaanu ogeysiinaynaa ummadda caalamka iyo qabaa'ilka iyo islaamyada iyo muslimiinta inay u diyaar garoobaan caanashubkii Suldaan Axmed Maxamed Axmed Gure. Hana guulaysto, ha noolaado.
Xilka culayska badan leh oo waxa weye Ilaahay ku ammaanshay, dadweynaha ugu ammaanshay, Allah u fuudeeyo. Soo barbaar baa leenahay dalkaaga diintaada, soo barbaar baa leenahay kii dalkiisa diintiisa anfac Allah ka dhigo.
Suldaankan waa 14 jir, darajada ka dhaxlay aabbihii oo geeriyooday. Haddii la caleema saarana waxa uu noqonayaa suldaankii ugu da'da yaraa Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Wasiirka warfaafinta ee maamulka Khaatumo Axmed Gacma Yare ayaa waxaa isna uu ka jawaabay hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Sadaan Cabdulaahi Sahal ayaa noo faahfaahinaya.
Wasiirka warfaafinta maamulka Khaatumo Axmed Gacma Yare ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Axmed Karaash, hadalkaasi oo ahaa in deegaanada Khaatumo ay ka tirsan yihiin deegaanada Puntland. Dhinaca kalena wasiirku waxa uu mahad u celiyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaan sheegay in deegaanada SSC ay ka taliyaan maamulka Khaatumo. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay inuu xiriir fiican kala dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Khaatumo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan horta marka hore mahadinaya oo ammaanayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan si gaara ammaan ugu jeedinayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dhexe ee Soomaaliya federaalka ah, mudane Odawaa, oo si cad u caddeeyey mowqifka ay ka taagan yihiin dowladda dhexe ka taagan tahay ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan sidaasi ka soo horjeeda ku dhaliilaya oo ku naqdinaya hadalka ka soo yeedhay maamulka Garoowe. Waxaan leeyahay marka hore Khaatumo State of Soomaaliya waxay qaadatay oo la mowqif tahay dowladda federaalka ah. Waxaanu soo dhaweynaynaa guddiga xuduudaha, waxaanu soo dhaweynaynaa dhismaha ciidamada qaran ee Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay ninkaa arrimaha gudaha ee Garowana ma mudna in loo jawaabo, mana gaadhsiisna oo waxaad moodaa hadalkiisa ka muuqatay inuusan fahamsanayn halka wax marayaan. Qof ahaan kuma tiigaalayo, laakiin danaha Khaatumo waxaa ka hadli kara qof ka soo jeeda reer Khaatumo. Biological qof reer Khaatumo u dhashay keliya ka hadli kara, qof kale kama hadli karo. Waxaan leeyahay dadka reer Khaatumo 100% waxay taageersan yihiin dowladda federaalka ah. Waxay ku dadaalayaan sidii 2016 dowladdu ujeedooyinkii loo aasaasay ee loo dhisay ee kumeelgaarkii looga saaray dhammaan inay wada gaadho. Annagu taasaanu ku shaqaynaynaa. Ciddii ka soka dhacaysa Ee awalba qaran dumiska uu tallaabsan jirtay waddadeedii ha qaado, laakiin annagu taa kuma jirno. Waxaan leenahay Soomaaliya dowladda dhexe ha lala shaqeeyo, danta dowladda dhexe ka xidhan ee dhammaantan way naga xidhan tahay. Aad iyo aad baan u mahadinayaa saxaafadda dhan, hadalkayguna intaas waa wadnaa.
Sadaam Cabdulaahi Sahal, Somali Channel, Buuhoodle.
Qaybo ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, ayaa waxaanay kasoo kala jeedaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxay isugu yimaadeen kulan taageero ah iyo talasiin oo ay ku taageerayaan kuna talasiinayaan maamulka la rabo in loo sameeyo ama lagu howlan yahay in gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe loo sameeyo. Waxaana kulankaas ay kasoo saareen war murtiyeed ay u dhan yihiin. Wariyahayaga America Cawil Nuur Shire ayaa noo faahfaahinaya arrintaas.
Shir lagu taageerayay looguna tala bixinayay maamul samaynta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, halkaasoo ay ku nool yihiin jaaliyadda qurbaha ugu badan ee Soomaalida. Haddaba dadweynihii kasoo qayb galay kulankan oo kasoo kala jeeday gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay si buuxda u taageereen maamul samaynta labada gobol. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Waxaa caawa sharaf inoo ah in aad nagala soo qayb gashaan shirka taageerada iyo talabixinta maamul samaynta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Annaga oo la hadlayno dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Soomaaliyana wakiil ka ah, maamul markii la samaynaayo waxaa la rabaa dadka dega labadaas gobol in loo sameeyo si saxa oo cadaalad ah oo aan eex ku jirin.
Waxaa looga baahan yahay dowladda federaalka ah inay ka qaadato qaybteeda, iyadoo cadaalad ugu garnaqaysa uguna fidinaysa gogasha ay fidinayso. Waxaa kaleeto looga baahan yahay aanay u dayso misirka, aanay u dayso dadka gogasha iska leh.
Labada gobol inay midowdana waa laba gobol oo isku dheggan oo strategic ah oo caasimadii ku dhow oo very resourceful ah oo webiga Shabeellana uu maro, xoolo iyo beeraleyna ay tahay. Waa laba gobollada isku filnaan kara marka la fiiriyo dhaqaale ahaan ama resourceska. Waana sharaf gooniyay noo tahay haddii barnaamij nabad iyo barwaaqo meeshaas uu ku dhasho, dadka dhanna way wada noolaanayaan.
Ugu dambayntii waxaa halkaa laga soo jeediyey warmurtiyeed ku aadan kulankan.
Baaq ku socda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waa iyo waxgaradka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Professor Maxamed Cusmaan Jawaari, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo shacabka gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Annagoo ku hadlayna shacabka dega gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaan isku raacnay qodobadan hoos ku qoran. Qodobka koowaad, waxaan si buuxda u taageersannahay mideynta labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan dowladda ka doonaynaa in ay u fududeyso shacabka dega Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inay dhistaan maamul goboleed loo dhan yahay oo aysan dowladda ku fududaan go'aan carqaladayn kara wada shaqaynta beelaha dega labada gobol iyo habsami socodka processka loo marayo in maamulada labada gobol u qabsamaan si dadka dega ay u aqbalaan in loo soo maro process oo dadka o dhan wada aqbalsan yihiin. Qodobka labaad, waxaan ka digaynaa in loo maro dhisidda maamulkan labada gobol qaab aan waafaqsaneyn muwaafaqada dadka dega labada gobol, taas oo sababi karta inuu shirka ka soo baxo maamul aan loo wada dhammeyn. Qodobka saddexaad, waxaan si xooggan u dhaleecaynaynaa dowladda federaalka in aysan u gurmanin dhibaatada haysata shacabka Buuloburte iyo deegaanka ku hareeraysan. Buuloburte waxaa ka jirta xaalad bini'aadinimo oo adag oo ay sabab u tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka waxay sheegeen In ay ka sifeeyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo deegaanka maamulayay. Nasiib darro, ciidamada dowladda waxay ku jireen xayndaabkii xerooyinka degmada Buuliburte, iyada oo ay hareereeyeen magaalada Buuliburte ayna go'doomiyeen Al-Shabaab. Wax raashiin ah, agab iyo sahay ah ma soo geli karaan magaaladaas. Dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda Hiiraan waa in xaaladda bini'aadamo si deg deg ah uga hadlaan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Prime Minister Cumar Cabdirashiid waa in arrintan halista ah soo farageliyaan. Waa in dowladda arrintan si deg deg ah u address gareeyaan. Qodobka afraad, waxaan soo dhoweynaynaa fikradda dib u heshiisiineed ee laga bilaabay degmada Beledweyn. Waxaan soo jeedinaynaa in qaabka dib u heshiisiinta loo sameynayo la ballaariyo, dadka deegaanka oo dhanna ka wada mid noqdaan. Markaas kadib ayaa dowladda u aqoonsan kartaa shir xalaal ah oo dadka deegaanka wada leeyihiin. Dowladdana doorka ay ku leedahay waxaa laga rabaa in ay qaadato. Qodobka shanaad, waxaa dowladda federaalka kula talinaynaa in ay dardargeliso la tashiyada shirka siyaasadda ee lagu dhisayo maamulka labada gobol. Talooyinka lagu salaynayo in la bilaabo shirka siyaasadda waa in si dhab ah looga wada tashadaa qaabka ugu wacan ee shirka siyaasadda loo bilaabi karo. Magaalada shirka lagu qabanayo yaa noqonayo marjica ama saxiixayaasha. Qodobka lixaad, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka deegaanka labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in ay si dhab ah meel uga soo wada jeestaan siday ugu mari dhalin lahaayeen maamulkan cusub ee la hirgelinayo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Mahadsanideen.
Soo jeediyey warmurtiyeed ku aadan kulankan, waxa ayna ka codsadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya in si habsami ah oo ay ku jirto cadaalad shirkan uu u qabsoomo looguna dhiso maamul. Cawil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.
Ciidamada iyo bulshada degmada Yeyle ee gobolka Sool iyo shacabka reer Sool, Sanaag iyo Cayn iyo guud ahaanba ayaa waxay ugu baaqeen in lagala qayb qaato, ummadda Soomaaliyeedna ay kala qayb qaadato dhismaha masaajid iyo maxadka diiniga ah ee laga dhisayo deegaankaasi. Wariyahayga Cabdikariin Olol ayaa nooga soo warama halkaas.
Deegaanka Yeelo oo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa dadka deegaankaasi ay bilaabeen inay dhistaan goobo lagu cibaadaysto oo uu ka mid yahay masaajid iyo xarun lagu barto diinta Islaamka oo macad diiniya. Macadkaasi ayaa wuxuu yahay kii ugu horreeyey iyo masaajid aan isagu wax badan ka fogeyn. Yeelo ayaa waxay ka mid tahay goobaha ku yaala gobolka Sool ee arrimaha waxbarashada iyo caafimaadku ay sida weyn uga hooseeyaan. Xaruntan ayaa waxaa dhisaya dadka deegaanka, kuwaasoo doonaya inay caawiyaan dadka jecel khayrka, waxaana dhismahani ka hadlay ugu horreyn Injineer Maxamed Cabdilaahi Kadiye oo sharaxay dhaqaalaha ku baxaya, isagoona ugu baaqay bulshada in laga soo qayb qaato dhismahaasi.
Dhismahan aanu haddeer gacanta ku hayno ee Yeyle, degmada Yeyle ka dhisan, aanu ka dhisayno masaajid iyo maxad weeye, hanti aadu fara badanna u baahan, waxa loo hayaana yaryahay, maadaama injineerkii dhismaha waday aan ahay, maalintii horena aanu qiimaynay qiimaha dhismahan, aanu ku qiimaynay $50,000 ayaanu ku qiimaynay. Dadka islaamka ah waxaanu ka codsanaynaa inay ku tabarucaan oo tabarucaadka u geystaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii. Wax wax la dhigto bangiga Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ugu wacan.
Deegaanka Yeelo ka mid a dhulkan aad aragtaan, sawirka aad aragtaan waa masaajid aan tabarucaad u bixiyey walaalayaasha muslimka ah meel kastaba ha joogeen, iyo maxadkii oo isaguna ku qoofalan. Marka walaalayaasha muslimka ah waxaan ka codsanayaa dadka wax haysta, hantida haystaa, inay kusoo deeqaan oo wadaadada ay gacanta ku haya waxba ma haystaana ay kusoo kaalmeeyaan, nin waliba inta karaamkiisa kari karo. Wallaahi faa'iido weyn buu noo soo kordhinayaa. Awlaadan yaryar tiinkan dambe soo kacaya faa'iido weyn buu u yahay. Aad iyo aad baan ugu farxay. Waxaan ugu baaqayaa inay way arkaan intuu marayana. Haa, ninkii loo helaya, ninkii safiite helaya, ninkii nin waliba sibir helaya, nin waliba waxa uu karaamkiisa Ilaahay dartiisa ugu darsanayo.
Culimada deegaankaasi oo tilmaamay inay si weyn u soo dhoweynayaan in shacabka muslimiinta iyo kuwa deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka soo qayb qaataan. Sheekh Cabdirashiid Cali Khaliif Faarax oo ah isagu mas-uulka dhanka dacwada ee deegaankaasi ayaa sheegay inay muhiimad gaara u leedahay in dadka deegaanka muxsiniintaaba ay wax bixiyaan si loo dhiso xaruntaasi.
Arrinta waad ujeedaan dhulka ballaaran ee aynu ka faa'iidaysanano, aynu uga faa'iidaysanano masaajidka iyo macadka islaamiga wax lagu baranayo. Arrintaasi waxay u baahan tahay dhaqaale aad iyo aad u badan in waxa weeye lagu bixiyo. Waxaa muslimiinta waxa weeye meel kastay joogaanba inay tabarucaadkaas waxa weeye usoo degdegaan oo arrintaa waxa weye gacan weyn ay ka geystaan ay ku jiraan oo qolalkiisii waxa weeye ay inoo muuqdaan, qolalkiisi waxa weeye inoo muuqdaan oo halka hadda ka muuqdaa waxa weeye dhinaca waxa weeye qorxudhac iga xigta. Waad ujeedaana waa guri aad iyo aad u ballaaran. Waxa weeye hawsha haddeerta laga qabanayo iyo qarashka loo hayo laftigeeda waxa weeye waxaad moodaa inaysan isdaboolayn, in badan aynaysan isu dhoweyn. Marka waxaanu aad iyo aad muslimiintu meel kastay caalamka joogaan, muxsiniinta kulli la waaymaay, dad khayrka u degdego oo u tartama oo khayrka jecel caalamka meel walba way ka buuxaan. Arrintaa inay waxa weeye ay naga soo caawiyaan haddaanu nahay qaryadda Yeyle, shacabka ku nool iyo culimadeeda iyo dadka waxgaradka.
Dhismahan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay hooyooyin, waalidiin codsaday in laga qayb qaato sidii deegaankooda loogu dhisi lahaa.
Codsanayna inay noo soo dhammaystiraan, waayo meeshu waa meel ballaadhan, dhaqaalaha hadeer loo hayaana ma dhammaystirayo, waa iska qabyo. Marka muslimiinta waxaan doonaynaa Ilaahay fadligii inay maxaan sheegaa noo soo dhammaystiraan, waayo waa magaalo weyn, macad ma leh, dhibaato ayay u qabtaa caruurtooda, maxaan sheegaayoo kale waxba ma bartaan. Marka muslimiinta waxaanu weydiisanaynaa inay noo soo dhammaystiraan macadka.
Maamulka nooga socda ee islaamnimada ah iyo maxadka halkan nalooga dhisayo degmada Yeyle ah, annagoo ah haweenka degmada Yeyle, meesha ka socotaana waa hawl aada u ballaadhan. Dhaqaalaha haddeer la yidhi waa loo hayaana wax kafeynaya ma aha. Waxaanu jecel lahay wixii kale ay noo awoodaan dadka islaamka ahi inay noogu soo kordhiyaan oo naloo dhammaystiro maxadka iyo masaajidka iyo maamulka iyo dhaqaalaha meesha ka socda. Waana ku mahadsan yihiin wixii hore ee wax noo qabtay. Kuwa dambe ee walaalaha iyo muslimka ana waa ka sugaynaa inay waxtar fiican noogu daraan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamuud Salaad Warsame oo culimmada gacanta ku haysa xaruntani oo muslimiinta iyo shacabka walaalaha ee daafaha dunida jooga u sheegay in loo baahan yahay in laga qayb qaato, horena loogu bartay dadka muslimiinta ah iyo dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn inay dhisaan xarumaha noocan oo kalea.
Waxaa laga bilaabay oo ka socda markas dacawi ah oo ka kooban masjid iyo machad ka kooban, machadku ka kooban yahay saddex fasal, afar fasal iyo xafiis. Tiina aanu hayno 23 ka mid ah $50,000 kalena aanu ka sugayno dadka mutabariciinta ah ee khayrka qaba ee wax sadaqaysta, ama waalidkood ha waqfeen ama naftooda ha waqfeen. Waxaanu jeclaan lahayn in markaskaana lagala qayb qaato oo aanu aad cabsi uga qabno inuu nagu qabiyoobo meesha markaskaasoo loogu talagalay macadka inay da'yarta waxbarashada hunguraynaysa, kuwa haddeer waxbarta iyo kuwa doonaya inay waxbartaan iyo kuwa soo korayaaba ay ku bartaan diinta islaamka iyo shareecada, hadday qur'aan tahay iyo hadday axkaamta sharcigaa tahay, axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam, luqada carabiga iyo wixii lamid ah inay ku bartaan, masjidkana lagu cibaadaysto, macadkana uu maaragtay dhallinyarada lagu tarbiyeeyo.
Cabdikariin Olol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.
Dufcaddii labaad ee isugu jirta wiilal iyo gabdho bartayna farsamada gacanta iyo kombiyuutarada ayaa waxa ay ka qalin jabiyeen maxadka barashada farsamada gacanta ee BTEC ee degmada Doolow ee Soomaaliya, Doolow Soomaaliya. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay maamulka degmadaasi Doolow. Maxamed Qani Xuseen Kuusow ayaa Doolow nooga soo diray warkan.
Macadka barashada farsamada ee BTEC ayaa maanta shahaadooyin iyo qalab guddoonsiiyey arday ka qalin jebisay koorsooyin kala duwan. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay waalidiinta, gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Aadan Bare Cali, macalimiinta macadka, wakiilla ka socday hay'adda DRC oo gacan ka geysatay taabagelinta macadkan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Macalin Abuukar, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey qaybaha kala duwan ee ka qalinjabinaysa maanta munaasabadan macadka uu qabtay iyo marxaladihii macadka uu soo maray.
Iyo odayaasha iyo kasoo qaybgalayaasha iyo ardayda qalin jabinaysa, waa idin salaamaya salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa marti sharafta iyo maamulka degmada oo hawshan inay qabsoonto suurogeliya markii horeba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, hay-adda DRC oo abaabulkan iska lahayd hawshaan meesha aan maanta qalinjabinta aan soo bandhigan oo qayb weyn ku lahayd iyo fulinteedoo lahayd Daaniida iyo Somrep, hay-ado badan isugu tageen. Marka qaybaha qalinjabinaysa haddaan idin kala sheego, waxaa qalinjabinaya maanta qaybta xarqaantolinta oo u gaara dumarka. Waxaa kaloo qalinjabinaya qaybta mechanicalka oo gaari samaynta. Waxaa kaloo qalinjabinaya carpenter and joinery waxa la dhahaa oo faryaamada ah. Waxaa kaloo qalinjabinaya, hadduu Ilaahay kuu roo yahay, qaybta computerka oo ayadana 12 qofood oo gabdho iyo wiilalba ka kooban. Dhammaan Ilaah bacdallah waxaa mahaddaas iska leh maamulka degmada noo suurogeliya hawshaas inaan fulino iyo hay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Doolo Soomaaliya Aadan Barre Cali iyo qaar ka mid a waalidiinta iyo waxgaradka oo bogaadiyey in hanaanka waxbarasho kor loo qaado.
Inaad ka firta wey, carruur baad dhashay, carruurta yaanan guryaha lagu hayn, gaar ahaan gabdhaha la leeyahay jikada iigu jiro oo gurijoog ii noqo, guriga ii xaal la leeyahay. Waxa weeyaan ummadihii hore, ummadihii kale waa horumareen. Markaan dowladaha dariska hayaan eegno, xataa Soomaaliya markaan eegno, gabdhaha ka soo baxaya jaamacadaha, gabdhaha hamigooda uu gaaray inay baarlamaanada iyo madaxweyneyaal iyo wasiirro noqdaan. Ma gabadhaadaad marka waxaad ku haynaysaa inay unjika ku jirto?
In aad iyo aad noola caawiya, annagana aan xikmad kala hadna baan u soo jeedin lahay qolooyinkan ayadaha oo aqoon-yahaninta iyo mataqaana waxbarashada kala haysa. Reer Doolow ahaan wakti jeer ma noqdo, mar walba saa nala joogi maayaan hay'adaha samafalka ah, mar walba gacanta nagula hayn maayaan. In wax ka faa'iidaysana oo farsamada aan baranay annaga dib ama dadka u barna ama lafaan ama anfacan. Reer Doolow ahaan aad baan uga codsanayaa, sababtoy tahay haddii wax lagu dhigo waxna aad kala harin, wax camala mala, wax faa'iida mala. Waa bartay aqoonta mana hoodamana degtay la sheegi jiray, waxbaa lagu dhigaa 24-ka saac, waxna ka faa'iidaysan maysid. Taas reer Doolow waxaa dhigahay ha la furo caqliga iyo qalbiga, ha la furo oo waxbarashada ha loo furo, wax laga qabsado.
Maaragtay ardayda 6 bilood ee maaragtay tacliinta la baraayo farsamada gacanta, inaan qaybta maaragtay shay koos walbaba, computerka ha noqdo, harqaanka ha noqdo, carpentryga ha noqdo, ardayda maanta waxaa waaye qalabkii ay shaqada ku bilaabi lahaayeen. Mashruucan muhiimaddiisa waxay ahayd dhalinyarada maaragtay shaqa la'aanta inay tacliinta maaragtay mise farsamada gacanta la baro oo sifa maaragtay ayaga ay shaqa abuur u samaystaan.
Ugu dambeyntii ayaa la guddoonsiiyey ardayda shahaadooyinkii iyo qalabkii kala duwanaa ee ay ku bilaaban lahaayeen farsamooyinka ay barteen. Manaha markii ugu horreysay ee ay ka qalinjibiyaan ardayda macadkan, waana dufcaddii labaad tan iyo intii la aasaasay macadka BTEC ee degmada Doolo Soomaaliya. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo Soomaaliya.
Maamulka dugsiga sare ee deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan ka tirsan ayaa ka qayb qaatay xaflad ay ku qalin jabinayeen ardayda dhammaysatay dugsiga sare ee magaaladaasi Jawiil ee gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Carays ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray gobolka Hiiraan.
Xafladani ayaa waxay ahayd mid ay soo agaasimeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee deegaanka Jawiil oo ay ka qalinjibinayeen ardayda dhammaystay sana dugsiyeedka 2014 2015-ka. Ugu horreyntii halkaa waxaa hadallo kooban oo wax ku ool ah ka jeediyey maamulaha dugsiga hoose dhexe sare, Ustaada Sheekh Yuusuf Maxamed, kana warbixiyey heerka uu soo maray dugsiga.
Iskuulka hoose dhexe ee Jawiil waxaa la asaasay markii ugu horeysay 2002-dii ayaa la asaasay. Markaas wuxuu hoos tegi jiray madalada Seef ama dalada Seef buu hoos tegi jiray. Xoogaa sanadkii 2003 ayaa xoogaa kala go ama fatra dhacday. Kabacdi daraasada haddana waxay dib usoo u bilaabatay 2004-tii.
2004-tii ilaa 2005-tii si toos ay u socotay. Xoogaa haddana fatra dhacday. Daraasada dib waxay haddana bilaabatay 2006-dii. 2006-dii ilaa 2008-dii si toos ay daraasada u socotay iskuulka. Kabacdi waxa uu u wareegay iskuulka dalladda FNS.
Intii ay xafladda socotay ayaa waxay ardayda qalinjibinaysa ay soo bandhigeen ruwaayad ka turjumaysa qiimaha waxbarashadu ay leedahay. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay ururka dhalinyarada Gaax oo u ballanqaaday ardayda inay heli doonaan waxbarasho jaamacadeed oo lacag la'aan ah.
Salaan kadib, waxaan aad iyo aad u ammaanayaa oo u bogaaminayaa oo hambalya leeyahay ardayda ka qalin jebisay iskoolka hoose dhexe sare ee degmada Jawiil.
Xafladani intii ay socotay ayaa waxaa qadka isgaarsiinta kaga qayb qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Cismaan Daalo, xildhibaano ka soo jeeda gobolka Hiiraan, ugaaska beesha Ciise Mudulood iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Tarsan oo khudbado dhiirigelin u jeediyey ardayda qalinjibinaysa.
Waa la sheegay inaa wafdi oo Cabdiqaadir uu tegey oo arrintaas xagga u tegay, waa maqlay arrintaas. Hadda xaflad oo macnaha ilmahay ku qalin jebinayeen.
Jawiil waxaana diyaar u nahay goor walba iyo goob iyo waqti kasta inaan hiil iyo la garab istaagno sidii iskuulka.
Wax kuu baranaya ama gabadha wax kuu baranaysa, waxaa laga yaabaa in ay maaragtay laba neefood u gatay ama saddex neefood u gatay ee jaamacad ka.
Xafladani ayaa waxaa soo gunaaday nabadoon Maxamed Odow.
Allaha weyn kadib waxaan mahad celinaynaa macallimiinta iyo maamulaha ku dhabar adeygay oo in badan xafladii quruxda badnayd oo halkaan ka dhacaysay iyo ardaydii qalinjebinaysay iyo sharaxaadii dhinaca ka badnayd oo dhegaysanaynay intaba suuro geliyey. Allah weyn ka sokow, waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa jaaliyadda iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanada ururka Gaax. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Gaax.
Ardaydan ka qalin jebinaysay dugsiga Jawiil ee ku yaala deegaanka Jawiil ee ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxay ahayd ardaydii ugu horreysay ee dugsiga sare ah, taasoo ay ka soo qayb galeen dhammaan marti sharaf aad u fara badan ee ka kala yimaaday deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Xafladani ayaa waxay ku soo afjartay jawi heer sare ah, isfahmi ku dhihan yahay. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, deegaanka Jawiil.
War wixii naga soo gaaray dalka iyo dibadda oo aanu idinkuga soo gudbinay telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel xiliyadan oo kalena aad uga barateen ayaa intaas ku eg. Tan iyo intaan warkan oo kalea ku kulmi doono ayaa aniga iyo bahda telefishinka Somali Channel waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.